Haddaad tidhaahdo waad san dheertahay, inta kama salaa cadhoonaysa moogta. Haddaad tidhaahdo waad caddahay, inta madowba cad, bal mid kasta dhabarka taabanaysa. Deetana maasadii Xabagbarsheed baan sameeyey. Maasadii markii aan sameeyey ayay nimankii kale gabyeyey igu idhahdeen, "Inantii aaway waayaa oo kane inan baad ammaantay meeda dayada." Saan ku wallaahi garan maayo meel alle meel joogto. Say yidhahdeen, de macquul maaha waxaas iyo wax dee nin weyni sheegsheege ka sheekee. Deetana mid baa gebiyey, wuxuu yidhi: gabadhaad xushmayseed xaawalay ka saartee xubbigiyo kalgacalkiyo xiisahaaga beertay nafta kuu xasilisiiyo Xasan Xabagbarsheedana xaggee bay ku nooshahay? Maxul awliyaad iyo xuraacayntii hoosaa, maxidigtii shuhuuro xeraa u tartibiba, mise waa xayeysiis ku xawila naftaadiyo geedkana xayaabkaa? Xuseen buu ku hoydee mudayana xabaal dhigay, xakamaha ku suray oo xidaaraysigaagii anna kugu xabeebtoo xarbi kula dhammaystee, xertii ululmadowda iyo xisijawsa doontee maxadara lagaa helay. Deetana maasadii buu soo waday, wuxuu yidhi inantii xeebaha Sanaag iyo Xiis Bari ka raadcee, meelaha ku joogtee xeebaha Sanaag iyo Xiis Bari ka raadcee, waana igu yar dheeraat aniga. Deeto maasadana magaceeda Xoogaa la yidhahdaa. Waxaan u sheegayaa horta dee inantiina jirto. Deetana aniga ta Ilaahay qoray u leeyahay macbad bulshada dee islaanteedu bay noqonaysaa. Laakiinse dee berigaasi iyo qof gabadh ma qabtidii, wax alla waxaa inan adduunyada joogtay dee inta Soomaalida ah ayay dee gabadhii kaaga dhex jirtay. Meel alla meel ku sheegtayna ma garanaysa. Deetana waxaan isugu qaybiba inta Soomaalidu degtaba u wada qaybi. Deeta waxaan idhi: la xuuraan, la xayraan, la isxayn, la sii xiin, laga caad xiraadkii xeedhada ku duugnaa xarkaheeda mooyee, guntarkuu ka jiiftiyo hilba lagu xasili waa. Gabadhaan xayaabkii lagu masaalay xayskaayey ama Xabagbarsheed iyo ku xurmeeyey heesuhu halxidhaalo maahee, waa xuuralcayn iyo xeedbeedka dumaroo, waa xulkii Hargeysiyo xariirtii Togdheeroo, waa xariirtii Buurama. Xaruntii Sanaagiyo waa xanjaadka Sooloo, Xamar iyo Kismaayey ku xidhaysataayo, xaadhintii Wardheer iyo xodaya Awaarey xoolaha ku raacdaa. Xidhintii Wajeer bay saddex qayd ku xidhataa, xeebtaa Jabuutay xeeligeeda joogtaa. Shantaa Soomaalidu degta meel bay joogtaa. Waa xila abwaaniyo xildhibaanka caashiqa xuquuqdiisa dhowro, xubbigiyo jacaylkay xuduntiisa tahayo, sida loo xaqsooriyo, sida loo xushmeeyiyo, sida loo xumeeriyo, sida loo xanaashiyo, sida loo xasiliyo jacayl loo xurmeeyo xaraf xaraf ku haysaa. Anu xabadan la raadinaya shuruudahaas oo dhan bay leedahay. Inkastoo xulxulashiye ku xabeebay bulashada, qalbigay xujaysiye wadda xula kushinaya caashiqa xaggiisa iyo xulkiisa dhilaybaa xayraan saaroo naftu Xabagbarsheed bay xuuraanka koobtaa waxaa wadaya. Iyadana xaqiiqdii hees xiisaha dareenkaa xakamaha ku jiido, sidaan ugu xawilanayay ku xeebataayo, xeerkiyo asluubtiyo dhaqankiyo xishoodkiyo hablaheenna xidhaya xayndaab ku oodo, xaashxaashka socodkiyo xaashiye wareegiyo mataqaana xiinkee waa ruux xadiis iyo qur-aan loo xambaarsho, xeraday ku nooshaa xadra awliyaado, xoolaha la sheegtayo dahabkiyo xariirtaba waalid aanu xilan oo sharaf xeerinaya xinjirtooda tahayo, waa lama xaraashaan iyo lama xujeeyaan nimaan doobu soo xulin midaa loo xambaaray. Guddi loo xilsaaray xaqiiq raadi sahankay xogta keena tiriba in dhoweyd ma xera aw xanta raadcadeediyo maansadan xaalaydaa ku qoraysay xaashiye armay weer xajiiliyo erey xididku qoonsado intay sii xamaalaan xiisaha ku gaacshaan. Yacni nimankii dee markay gabiiyeen ayaa halkay joogtaa inantii la tusa. Waxaan ku laabtay inantii xaqiiqa raadis bay soo dirtee, adiguna way ka wada gabiyeen ilaa xaafadii abikeedka noqon lahayn loo geeyaa. Dee maasadiina meelaha qaar bay qalab ku lahayd. Balse yaa xamidi kara caashaqayga, xadi kara xarfihiisa tiri kara, Xuladkiisa damin kara, xiisihiisa dumin kara, xididkiisa jari kara, yaa xogtiisa heli kara, arkihiisa furi kara. Sida xooga baadiya ama tuuga laab xaday, raggan xaynka haystee qaarcada u